Iyadoo maalmo yar oo quro ay naga xigto curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxaa shirkadda Caraale Travel Limited ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel inay bisha Ramadaan tagaan goobaha barakeysan ee magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiinatul Munawara ee dalka Sacuudiga inay u hayso fiisooyinkii cumrada iyo sidoo kale kuwii xajka. Mudane Axmed Caraale Jaamac, maamulaha shirkadda Caraale Tours and Travel Limited, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee imaanaysa dalkani Kenya ay kusoo dhoweynayaan dalka, iyagoo sidoo kale kuwa ka dhoofayana ay u hayaan fiisooyinkii dalxiiska iyo kuwii adeegyada oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Shirkadda Caraale Travel Limited oo ah shirkad aad iyo aad u tayo sarreyso ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fiisooyinka cumrada, kuwa xajka iyo fiisooyinka dalxiisa ee guud ahaan daafaha caalamka laga adeegsado.
Waxaanu qabanaa oo macaamiisha u qabanaa inaanu kusoo dhaweyno garoomada caalamiga ah, kana sii dhaweyno. Waxaa kaloo aan hadda kusoo kordhinay shirkadda Caraale Travel Agency idinku soo kordhisay shaqo cusub oo ah, maadaama lagu guda jiro ama ay maalmo ama saacado kooban ay ka harsan yihiin bishii barakeysan ee Ramadaan, waxaanu macaamiisheena ugu talagalnay inaanu ka caawino xagga cumrada iyo cibaadada xaramkaas iyo bishaas barakeysan ee wanaagsan. Saa darteed waxaanu idin haynaa macaamiisha sharafta, waxaan u haynaa adeeg fudud, hufan oo yacni dad u tababaran hawshaas ay idiin qaban doonaan. Adeegaas waxaa weye waa cumrada iyo xajka iyo acmaasha iyo dad weliba culimo ah oo ku takhasusay arrintaas in ay shirkaddu idiin diyaarisay. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa macaamiishayada inay nala soo xiriiraan. Cawaankeenu waxaa weeye waa waxaan jegana G Center F23, kasoo horjeedka Istanbul, ama dhabarka dambe ee Amal Shopping Center ama mallka weyn ee Amal. Shirkaddu waxaa kaloo idin haysaa howlo kale oo fara badan oo ku wanaagsan xagga dalxiiska, sida magaalooyinka ee xeebeedka Mombasa ama Masai Mara oo ah meel xayawaanku ay ku badan yihiin, iyo kasii shishe haddaan u gudubno dhankaas kale iyo gobollo kasii fofog oo dalkan dalxiis fara badan ayuu leeyahay, goobo fara badan oo loo dalxiis taga ayuu leeyahay, goobo fara badan oo waxuu leeyahay dadku ay ka faa'iidaystaan xagga maaragta nasiinada markay u baahan yihiin. Waxaa kaloo idin haynaa, ay shirkaddu idin haysaa adeega fiisayoosha, fiisaha ama dalkugalka, hadday noqon laheeda kuwa caafimaadka iyo kuwa ganacsigaba, sida China, India, Thailand iyo goobo kale oo fara badan. Waxaa kaloo idin haynaa, shirkaddu idin haysaa fiisooyinka dalalka Yurub oo kale, ciddii doonaysa markaas inay u dalxiis tagto ama ay shaqo u aado ama nasiina u aado. Waxaa kale shirkaddu idiin haysaa oo idiin diyaarisay goobo nasiina ku wanaagsan oo aad ku nasan kartid adiga iyo familkaagaba, goorta aad nasiinada ku jirtay iyo goorta aad ka nasinayso shaqooyinkaagii iyo howlmaalmeedkaagii. Shirkadda waxay kugu soo dhaweyneysaa goobtayda oo xafiiskeeda ah oo anu aan fadhiyo oo aan maamulaha ka ahay. Waxaa kaloo ila shaqayn doona ama ila joogi doona rag u diyaarsan soo dhaweynta macaamiisha oo markay noqon lehda garoomada laga baxo. Dabcan dadkeena Soomaaliyeed waxay xoogaa ay shaki ka qabaan ama ay cabsi walwal ka qabaan garoomada laga baxayo ama laga soo degayo Kenya marka la imaanayo. Taas marka shirkadda ayaa ka haqibtiri doonta adeeg hufan oo ku raali geli doona. Waadna ku mahadsan tahay lasoo xiriirkeenna aadna la soo xiriirtay, waana ku sugaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.